Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanaheeni, waa xilligeeni qubanaha galabta. Waxaan ku dul istaagayaa Garowa ay ka shidan tahay heestii ahayd "Ninba waayihiisa ileen geed ku waabo waynu kala fogaanaye, miyaan ku warramay weli? Maye, maye, ii wad sheekada." Waa Lafta Gareenaya Siciid Qurux oo isu soo hiroobay. Dantu seeta weeye, dana isbaday inay garbaha isqabsadaan. Waa dul istaagi doonaa safarka Garowe ee Cabdicasiis Lafta Gareen, waana xashaashiqi doonaa si fiicanna waa idinku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa halgankii ka socday gobolada dhexe, meelaha uu marayo iyo guulaha laga gaaray iyo meelaha ay Al-Shabaab hadda ku dambeeyaan, adag tahayna si in laga saaro, ayadana waa dul istaagi doonaa. Intaana u gudbin qodobadayda aan maanta idiin qaadaa dhigayo, shalay halkan barnaamij baan idinkaga sii daayey, barnaamij baan idinkaga sii daayey. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa Jabuuti iyo guurkii saaxiibkay Saadiq John iyo walaasheen Haybado. Waxaan idin idhi, mar raba inaan barnaamij ku laabto, waxaan idin idhi gabadhaa waxaa bixin doona Muuse Bixi. Saaxiibada Hawiye o dhan baa igu kacay oo waxay uga hayeen gabadhaa beheed joogo, see Muuse u bixin karaa? Muuse haddaan necabtin haddaad jeceshihiinba, anigu xog oo nimankaasi shalay igu soo weeraro aan see Muuse u bixin karaa. Haddaan ka gudbo oo aan gudo galo Garowe Lafta Gareen, Garow waxaa ka shidan heestaan idiin sheegay oo ahayd "Ninba waayihiisa ilangadku waaba waanu kala fogaanay, miyaan kuu warramay wi maya?" Ii was sheekadaa socota. Raggu hadduu duulay waa la duulay, labadaa ninba waa duuleen doorashadii waagi dhawey. Nin saaxiibkii Farmaajo dhisanay, nina aad buu uga aragti duwanaayo, isagaa is dhisayey. Labaduba waa soo jabeen, labaduba waa jabeen. Meeshii waxaa qabsaday rajiim, rajiim waxaa qabsaday aan beer reebayn, ayax ah. Labadaba dagaal baa lagu qaaday. Laba maamul goboleed weeyo, wasiir aan lagala tashan iyo waxba lagama tashado, asgaasimo lagama tashado, waxba lama weydiiyo. Saa iyo saa waa loo maray. Mid kastana waxaa loo magacaabay oo wasiir looga dhigay kii dili lahaa asaga. Waa arkeen dagaalkii nimankaa, waa qaawiyeen Damul Jadiid, dagaalkooda waa qaawiyeen. Maxaa iga qaadee baa ka dhacday nimankaa. Marka waa tashadeen hadda, tala waxay ku soo gooyeen: war shalay waxaa rabtay aaminsanow, war walaala waa soo jabay, adna waa soo jabtay. Maanta midba gooni intii loo cuni lahaa, laba jiis baa nahaye, garbaha maysa saarnaayo, ma iska dhinac dagaalanaa, dhabarka maysa saarnaa. Horta intadaa isu keentay, qorsho kaloo isu keenay ma jiro labadaa widay widaaye. Horay waxaan idinkugu sheegay, haddii sideedaba buur ahaw ama buurka tuursanow bay Soomaalidu tidhaahdaa. Horey waxaan idinkugu sheegay, si kasta oo dulduleela u jiraan, lixaad waa 6 bilood ilaa 7 in qoryaha la isula soo baxayo, toosna la isu weerarayo. Tabti baa bilaabatay. Dagaalku hadda hunu hunu waa ka baxay. Siciid Cabdullaahi Deni waa Siciid Qurxe, mugdiga waa ka baxay, waana caddaystay dagaalka isaga iyo Damuljadiid. Waa kan isagoo hadlaya habeen hore, kana hadlaya xalfad uu culimmada iskugu yeedhay, ayuu tuubaraac toos ah meeshii mawduuca looga hadlayo culimmada iyo Puntland arrimaheeda, magaradoonka hadduu laacay intays ilaaway buu toos Xasan iyo gruubkiisii ugu tuubaraacay, isagoo barta godan ku dhuftay, yidhina dalkan qolayaal baa rabta inay xalaashato, keligeed burbursato, keligeed cunto, kana ganacsato, annaguna marti baan ka naha. Siciid ma aha nin yeela aan wax kugu ag cuno, aan wada cunno waa yeelaa. Siciid aan wada cunno waa yeelaa, intaas afku leegi oo ummadda isagoo hadda nin u doodaya Soomaali maaha. Soomaali ha laga daaya dhibka ama Soomaali yaan musuq maasuq nin la maaha. Ee nimankaa wax kala kubada war aan wada cunno iyo wada cuni maysana naga tag, mardaf yahu mardafka kala jirin. Waa kale isagoo afka furtaye, ila daawo.
Dowladdii in yar baad moodaa inay dalkii rabto inay ka dhigato kambaniya ay leeyihiin oo mashaariic ka dhigtaan oo say rabaan wasaaradii u maamushaan, waxay rabaan sameeyaan. Magaalada Muqdisho ninka ganacsiga ku haysta inuu xarumaha dowladda u dhawaado waa khatarteeda leedahay, naftiisa u baqaya. Dowladdu inay tagto suuqa Bakaaraha dhib bay ku noqonaysaa, maxaa yeelay anytime baa wax walba ka suuroobi karaya. Dadku intiisa badan waxaad moodaa markhaanti inay ka noqdeen in yar Oo rabta bulshadan inay halaagto oo indhaha laga fiirsanayo. In yar baa rabta siyaasadda inay carqaladayso oo fasaadiso oo ku daraysato oo ay ka dhigato meelo ay leedahay dowladdii. In yar baad moodaa inay dalkii rabto inay ka dhigato kambaniye ay leeyihiin oo mashaariic ka dhigtaan oo say rabaan wasaaradii u maamushaan, waxay rabaan sameeyaan.
Lafta Gareen, Lafta Gareen asagana dagaalka lagu haya maahay mid qarsoonba. Waa ninkii lagu magacaabay Roobowgii asaga laga xiray, maxbuuska asaga u ah ninka lagu magacaabay wey, ninka si kasta loola dagaalay wey, ninka aysan waxba ka qarsan wey. Waa inay weliba bidayaan awood darro oo aan u tumbuurnayn sida Siciid Qurux oo kale, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba, inkastoo uu yahay shaksiga keliya ee Koonfur Galbeed maanta markii la yidhaahdo madaxweynayaasha soo maray la odhan karo hal baa ka horreeya asagaa umaynaya. Shariif Sakiin baa ka horreeyey oo dabadhilif Xasan u ahaa baa ka horreeyey. Shaksiga keliya Cabdicasiis inta uu meeshaa yimid waxaa la odhan karaa Koonfur Galbeed Cabdicasiis ka hor magac bay u jidhay, laakiin hadda system ahaan iyo maamul ahaan iyo dowlad ahaan bay u jirtaa. Markaanu aragno ciidamo la tababarayo, dhismayaasha, horumarada ka socda, haddii Alla ku roo yahay, waxaa moodaa xataa waagi hore waxaa xasuustaa anigu 2016-kii meelaan madaxtooyada joogay waxaa imaan jiray Shariif Sakiin baa imaan jiray. Wallahi oo billahi been idiin sheegmaya, diyaarad buu soo raaci jirayo wiilasha boorsada u sidoo secretariyada iyo laba wiilo askarayo ama askar asagoo askar uu ka dhiganayo buu wadan jiray. Wallahi been idiin sheegmaye, macawisley caadiya buu diyaaradda soo raaci jiray, macawisley. Markaasaa markaan garoonka ugu nimaano baan si aan kaamarada u qaban baan qarin jirnay, gaari daboolan baan gelin jirnay wiilashaan macawisleyda maca agaasimaha Koonfur Galbeed dacas buu wadan jiray, dacas iyo xoghaynta iyo dacas bay wadan jireen. Dhabashiq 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 ka yeerayso inta qarino baan gaari dhex gelino oo magaalada geyno, carwo sii marino, kuwa labada uu ciidanka watana madaxtooy inta geyno baan darees iyo waxaan siin jirnay iyo kabo iyo waxaasoo dhan, waa koofiyadda maxaa sida loo xidhaan bari jirnay. Hadda laakiin ma aho. Waa aragtay ninka la Koonfur Galbeed hadda ciidamadiis koofiyad cas buu wataa, birta calaashada, rag tababaran oo dhisay, juhdi iyo waqti buu gashay. Koonfur Galbeed asaga ka hor magac bay ahaan jirtay, laakiin hadda ma aho, maamul ahaan bay u muuqataa, dowlad ahaan bay u muuqataa. Waa sidaa horey kaga sheegay ninka la yihahdo Qoorqoor oo kale. Qoorqoor waa aragtee, Galmudug magac bay ahaan jirtay, Sacad meel degan, Saleebaan meel degan oo Ximan iyo Xeeba iyo Ahlu Sunna meel degan. Galmudugta magaca ahaa Sacadkaa wadan jiray, nimankaa la yihahdo Saleebaanku Ximan iyo Xeeb bay wadan jireen, nimankan Cayrkuna waxay wadan jireen, haddii Ala ku roo yahay, wax la yidhaahdo isheeg Ahlusunna wal Jamaaca. Markaasaa qolada maalin waxa lihi jiray magaalada iga bax, saas kale ahayd. Halka programkaygu kaa maaha yaana aadi. Labadaa nin waxay isugu yimaadeen maanta inay garbaha isqabsadaan, inay haddii Alla ku hadday isqabsadaanna aan la wada dili karin, oo haddii Alla ku roo yahay war aanu dee rag jiisa, waa rag dhiig baxay oo magaaladaasa wakti galay oo haddii Alla ku rooyahay soo guul daraystay. Marka haddii la isqabsado, gacmaha la isqabsado, waxaa imaan kara in awood isku tiirsan cod marka la yidhaahdo maamul goboleedada oo kale. Sidoo kale waxaan xogta ku helayaa inuu asna Garowe imaan doono ama bacdal aroos shir ka dhici doono Garowe. Waa Qoorqoor oo asaguna dareemaya cadaadis aad u xoog badan oo qabiil ahaan lagu samaynayo, oo Dambuljadiid ahaan lagu samaynayo, oo haddii Alla ku rooya aad loo abiyuusayo, oo xataa siyaasiyiinta qaarkood oo asaga lagu magacaabay oo wasiir looga dhigay uu ka shaqayn layahay, isaguna dhowaan inuu iska dhiibi doono halkaa iyo xajka siyaasadda waa Garowe, oo halkaa ragga analysis la samaysan doono, saddex halkaa ka soo bixi doonto. Ninka kaliya is aamini karin asaguna maanta ciirsan banaankana taagan, laakiin cid aamintana hadduu xataa walilaahay ka baqa, walilaahay ka baqa, walaalayaal ku haya hadda oo cabaadaya waa Geedanaar, laakiin kulli waa ka wada cararayaan, warku aamini mayna, naga tag bay leeyihin. Sababtoo ah waa nin isago inta badan aan u fiirin waa soo wada jabteen iyo saaxiib baa tihiin iyo ninka abaal ba kugu leeyahay, midna aan u fiirin. Maalintuu kugu helo liishaankaa usoo buuxisid, halkaasuu kugu dhufanaya, xataa madax kaa toogan mayo, jeegada meelaan ahayn lama dhigo. Tusaale waxaa kugu filan Siciid Qurux oo gudaagiisii ah oo halkaa ku sitay, Wadana waa ka markaasaa waxaa la yidhahdaa meel baa la yidhahdaa madala Daniyow hadal Gedo Gedo ciidankaa ka saara Farmaajo. War Daniyow, maanta ajandahan ka hadlaynay baarlamaanka Soomaaliya, maya, Gedo ha laga saaro. Haddana meel baa la tagaya, hay'ad baa Dani qaabilaysa ama masuubooyinka iyo hay'ad aa looga yeeraya ama shirka wasiirada looga yeeraya amniga ee Puntland. Markaasa waxaa maqlaysaa Gedo Farmaajo ciidanka ka saar. War Gedo madaxweyne uma tihid. Axmed ka dhex hadlaya halkaas ku sitay Axmed, markaasu meeshuu istaagaba, war Gado ka hada, war haylaawin Gado, war walaalkay Dani quruxow. Axmed baa ku hayay. Maxaa dhacay hadda? Maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay idinkuna waa ogaday, anna waa oga, isu sheegi mayno. Halkaana ku dhibtaa hadda marka Axmed Gedanaar cid aaminta, war Ilaahay baa ka aamin baxay, iska daa bini aadan. Qofkaa maqla jidhay Ilaahay garabkii waa ka baxay. Qof aamina wallahi baa malaa'igtaan aaminayn cid kale. Kaa marka kaa keliya cidlo taagan, laakiin Qorqor isaga waa soo socdaa. Guudlaawe isagu macno badan samayn mayso oo hadda nin cadow badan maaha, huur laska saari mayo. Booskana asaga waa la ogyahay inuu si dhaaragtiya oga baxayo bacdal halgan. Reerkii Xawaadle kursigaan lahaa asaga kusoo laabanaya, balse ragga hadda miiska saaran oo alanasiga rabo raggaas. Halkaasaa qodobka kaga gudbayaa, waa idin faahfaahiyey. Heestii Garow waxaa ka shidan, heestii waxaa ka shidan ninba waayihiisa ileen geed ku waabo waynu kala fogaanay. Miyaa kuu warramay? Wuu yidhi ilaa haddaa la fadhiya, la wareysanaya ilaa maanta la wareysanay. Ka roga loo saar. Gobollada dhexe ee koonfureed waxaa ka socday halgan. Abgaal waa ruqaansaday, Shabeellaha Dhexe waa nadiif maanta. Aadan Yabaal oo waxaa arkayseen madaxtooyadii Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay. Hiiraan inta Xawaal la dego waa nadiif, beriga Hiiraan. Maxaa haray marka? Hirshabeelle argixis xagee ku hadha? Waxay ku hadhaa idiin sheegayaan halkaan meeshii gurnuf gaanufku deganaa ee haddii alla kugnomaga leeyahay waa gaaljaaltii iyo yaryarkii qoraxsin qoraxsin ku hayn jiray. Waxay qayliyaan halkaasay u fadhiyeen oo oga daba qufacayeen Xawaale oo Xawaale oo waayeen, ayagoo loo jeedo baa Xawaadle dhulkiisa xoraystay, Abgaalna xag ka soo dhaaqay. Abgaal iyo Xawaadle, Xawaadle iyo Abgaal waa isgaareen, dhulkiina waa xoraysay. Halkoodii keliya baa godhobkii iyo gabdhihii waa garanaysaa xaaladii Al-Shabaab, Axmed Diiriye iyo mujrimkii Qoorqo muxuu ahaa Calidheeraha, meeshaas halkaasay godhobkii la galeen. Halkaani ayay ka cadaadayaan oo waxay leeyihiin, waxay ku hayaan muxuu ahaa Xasan Sheekh Maalud hadlay, wuxuu yidhi Shabeellaha Dhexe waa la xoreeyey, Hiiraanna waa la xoreeyey. Labadaa reer buu u mahad celiyey xoreyntii dagaalkay galee. Afkay furteen, annaguna xaqiray. Maxaa lagu xaqiraa? Balagku xaqidhaya ismama nuuxinaysid. Iga raali ahaado nin yar yarka gacan baa maalinta iga gaadha. War waa ka gudbayaa kuwaas, kusii fogaan mayo. Waxaa soo haray dhulka koonf marka la yihahdo bariga, haddii Alla ku roo yahay gobollada dhexe. Waxaa soo haray oo aan maanta iyaguna halgan u baahan waa halkaa iyo dagaal ka socda Xarardheere iyo Qaayib iyo halkaa. Dagaalkaasna hal caqabad baa haysata. Caqabada haysatana wax kala maaha. Caqabada haysata waxaa weeye Qoor Qoor in lagu xumaynayo, in Saleebaan keliya lagu xumaynayo, jiidda waxa taagan ay Saleebaan yihiin, Cayrku ay ugu hiilin layihiin inuu Saleebaan Qoorqoor yahay, Sacadku ugu hiilin lahay inuu Saleebaan Qoorqoor yahay, Damul Jadiidna ay oga cagajiidayso haddii la guulaysto in la yidhaahdo Qoorqoor baa guulaystay. Sidaasaa loo xagaaldaacinayaa, hal qabiil furinta loogu baneeyey. Kuwii yaryarka ahaayo haddii Alla ku rooyahay dudublaha iyo murusadiina meelahaasay kufkacayaanoo maalina waa soo cararaanoo Xawaal loo yimaadaan, maalina maalin meel Al-Shabaab istusaan, Al-Shabaab, Al-Shabaab dacana soo cararaanoo halkaa yimaadaan. Marka halkaa dagaalka taaganna Saleebaan baa lagu eegtay oo lagu xumaynayo madaxweynihii ayaga ah. Haddii lacala la guulaystana lib Saleebaan baa helayo ama madaxweyne Qorqoor baa helayo. Aqliyadda noocaasa Habar Gidir ma dagaalami waayin. Habar Gidir Abgaal ka awood badan markii awood la yahay dagaal marka la yahay, run baan soo sheegayna, Xawaalo ka tira badan kana awood badan. Laakiin habar baa waxaa laga sheegay maandhow bay tiri gabar bay nin bay gabar siis, markaasuu ilma ka dhali waaye. Maandhow awooddaasaad leedahay gabadhayda kamaada dhali waayena hagar baa jidhay.
Qoorqoor iyo Galmudug waxa ay ilaa Xaradheere ugu tilaabi laadahay wax kale ma, wax kale ma, xaqiiqan ka wada hadlayna. Qoorqoor baa Saleebaan haddii la guuleysto, Saleebaan baa guul helay ama Qoorqoor baa guul helay. Intaa wey waa xagaldaacinaya oo la dagaalamaya mujrimiinta. Waa haddii Alla kuro ninka la ohan jiray muxuu ahaa, Maha Salaad, waa ninka la yihahdo haddii Alla kuro yahay ina Macalin Fiqi. Ragga waa ragga deegaanka u dhashay, deegaanka ragga u dhashay ee Galmudug, ayagiibaa cagaha haya inuu guuleysto. Waxay garanayeen waxaana waa maamul Qoorqoor berri buu tegaya ee maanta waxbaa muuqdee waddanka la xoreey oo kursiga ka ritay hadhow wadaarta markaa waddanka xoreysan. Waa garan laay, waa garan laay. Ilen maskaxdii malaasani garasho mala, ilen waa maskax malaasanoo haddii Alla ku roon yahay jirinima dhex fadhide horumarkaa iyo waddankaas iyo haddii Alla ku roon yahay ummaddaa baabacaysa iyo horumar la-aanta iyo samboorka dadku dilay sangaalaha wada tufaya ma arkaan. Kuwii matalayay baa lagu haysta. Maxaa lagu xumaynaya? Ree hebel, ree hebel, ree hebel, aragii nactir, aragii nactir. Waxaan leeyahay baaq baan dirayaa, Abgaal iyo Xawaadlaan la hadlayaa. Habar Gidir waxba u sheegi maye. Abgaal iyo Xawaadlow, Shabeellaha Dhexe waa soo bahalkiiseen, Hiiraan intaana waa bahalkiiseen. Halkan qolyaha yararka ay ka qufaci jireen ee qoraxsinta la yidhaahdo yartaa ee Al-Shabaabkii godhobka iyo la aaday, ina Calidheer godhobka la aaday. Ilma adeerayaalow, waa walaalihiin. Intaba kuwaasi halkaa idin fadhiyaan nabad idinkuna heli maysaan, idinkoo danaysanaya dadkan masaakiintaana u danaynaya. Hal mar duulaan qaada oo xoreeya. Maanta waxaad arkaysaan webigaa laga soo tillaabaya Al-Shabaab oo isle laaya Xawaadle. Wixii ku dhacay maanta waa loogaa. Webiga kasoo tilaabaya xagga qoraxsin bay kasoo tilaabayeen. Ilma adeerayaalow, hal mar dhaqaaqa marka oo intaana gacanta mariya. Intaasaa idin leeyahay, waa baaq aan u dirayo weeye beesha Abgaal iyo beesha haddii alkore Xawaadle oo guulaystayaasha ah oo aan halkaa udhigay cimaadooda oo Ilaahay awoodooda tusay, dhulkoodana xoraystay. Guulaystaan ilainta kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Habar Gidiley, idinkana wax sheegayda ka hakran mayo, inkastoo aan ogahay madaxu inuu idin dhaguga yahay, maskaxdu inay xiran tahay ana og, haddana idinka hakran mayo oo dad Soomaaliyeed baa tihi. War Saleebaan maanta, Saleebaan iyo Qoorqoor yaysa idin muuqane. Waxaan la hadlayaa Habar Gidir markaa Saleebaan xagga dhig, Saleebaan waxba ma hakran. Waxaan la hadlayaa waa Cayr iyo Sacad. Dhul haddaad horumar rabtaan iyo Soomaali inay dhisanto, Sanbaloolshe maalin hadlaya wuxuu yidhi Nebi Aadan haddii lasoo saaro, dhulka keliya uu garanayo Soomaaliya haddii meel laga keeno waa Galmudug buy. Sababtaa wax ku siyaada ma waa siyaada, waa ban samboor baa idin dilay. War maanta iska qaada waxaa idin saaran. Qoorqoor haddaa kursiga ku haysataan waa isaan liin beelaya. Qoorqoor haddaa rabtaan dila hadhow markuu xilligu dhamaado, haddaa rabtaan madaxa xabad kaga dhufto, laakiin dhulka xoraysta. Haddaa rabtaan kursiga ka qaato, idinkaa kursiga meesha fadhiyo haddii aa walaaqanaya oo Qoor waa shaksi, hadhow iskugu taga haddaa rabtaan, laakiin horta dhulka xoraysta, horumarkiina iyo kala saara iyo siyaasadda iyo loolankeeda. Dad baktiya baa tihin oo maskax u dhagoon tahay. Intaasaa idinka leeyahay haddaa wax qaadanaysaan wey, haddii kalena qaar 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 qaartaa ku haya. Waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.